Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo soolbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta dhoolotus ciidan sameeyey kadib markii dowladda Itoobiya ay qabatay dhoolotus ciidan oo ay ku dartay qaar ka mid a maababka dalalka Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya xafladda soo bandhigidda dhoolatuskeeda. Dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka oo isku eryanaya badaha caalamka kadib markii Ruushka markab urar ah oo ka yimid dhinaca Venezuela ay weerar ku qaadeen ciidamada Maraykanka. Ciidamada maamulka Puntland oo howlgallo xoogan ka wada Calmiskaada kuna guulaystay inay goobo badan ka saaraan kooxaha nabadiidka, iyadoo ay u suurto gashay ciidamada qaarkood inay si nabada ugu soo laabtaan deegaanadooda, halka kuwo cusubna ay maamulka Puntland maanta gaarsiiyeen goobaha isaga soo horjeedaan kooxaha nabadiidka iyo ciidanka Hilaac ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doonteen daqiiqadaha inagu soo foolle. Fadlan subscribe, like, share ina siiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta iyo dhoolatus ciidan kusoo bandhigtay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Turkisom, taasi oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhoolatuskooda ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxau ku soo aadmay xilli dowladda Itoobiya ay weli aysan caddaysan go-aankeeda ku aadan aqoonsiga la sheegay 26-kii Disembar inay heleen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena banaanbaaxa si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsamay magaalada Muqdisho ayaa maanta looga hadlayay isla arrintan. Dowladda Itoobiya ayaa maalintii shalayta qabatay dhoolotus ciidan oo si weyn khalqal u geliyey Geeska Afrika qaybo ka mid ah, gaar ahaan dalalka Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya, kadib markii maabkooda ay qaybo ka mid a dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku soo darsatay, halka Eritreyana gebi ahaanba ay ku darsatay maabkeeda. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale iyana sheegtay inay difaacda ka gashay dowladda Itoobiya. Ujeedooyinka arrimahan oo dhan ay u dhacayaan hayay tahay dowladda Itoobiya inay ku maaweelido dadkeeda una sheegto inay rajo ka qabto inay mar uun gacanta ku dhigto badaha Soomaaliya, sidoo kale kuwa Jabuuti ama kuwa Eritrea, dadka in ka badan 120-ka bilyanuna ay helaan bad ay xor u yihiin, ay kala soo degaan waxa ay rabaan, waxay rabaan ay ka dhoofsadaan, halka hadda ay ku xiran yihiin badaha wadamada dariska. Si lamida dhoolatuska maanta ay sameeyday dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa mid lamidihii wuxuu ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana dhoolatuskaasi guud ahaanba dowladuhu u muuqdaan inuu Geeska Afrika gelaya xaalad dagaal kadib markii dowladda Itoobiya ay joojin weysay xadgudubka ay ku sameynayso banaanbaxyada iyo dhoolatuska ciidan xilliga ay qabanayso ama mas-uuliyiinta sarsare ay qaabilayso, iyadoo la xaqiijiya diyaaraddii maalintii shalay soo qaaday wasiirka arrimaha dibadda Israel inay soo martay hawada dalka Itoobiya, taasoo caro xoogla ku abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa qaaday tillaabooyin waaweyn oo heer diblomaasiyadeed ah, taasoo dacwo hordhigtay hay-adda dunida u qaabilsan duulimaadyada diyaaraddaas iyo ciddii iska laheed. Dhowaan jawaab laga filayo dalka Romania oo diyaaradani si gaara u lahaa lagana soo kiriistay maadaama ay tahay diyaarad ganacsi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta la hadlayay ciidanka ayaa waxa uu sheegay inay u diyaar garoobaan difaaca dalka, qaranka iyo dhulka intaba, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan dowladaha Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga inay isu kaashanayaan sidii dhowaan loo dhisi lahaa xarunta ciidan ee cirka ee ay Turkigu ka hirgelinayaan Laasqoray. Sidoo kale waxaa bilowday ololo xoogan oo ka socda dhinaca waqooyi bari Soomaaliya, kuwaasoo kusii siqaya Laasqoray si halkaasi ay u barataaraan ciidanka Turkiga ee dhowaan gaaraya. Dowladda Jabuuti ayaa dhanka kale maanta dhinaca galbeedka Somaliland tillaabooyin cadcad oo muuqda qaaday, waxayna ka shaqaynaysaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo iskaashanaya sidii halkaasi looga dhisi lahay maamul ay ku midaysan yihiin bulshada Ciise iyo sidoo kale Godobeerse. Waxaana guud ahaan muuqata in odayaasha dhaqanka xilliga kan xaaladooda ay si toosa usoo faragelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti.
Waxyaabaha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan u ballan qaaday beelaha galbeedka dega ayaa waxa ay tahay inay iyagu maamulkooda u madax bannaan yihiin una kala qaybsadaan siday u kala degan yihiin, balse uu ballan qaadayo inuu ka shaqeeyo ammaanka goobta ay ku shirayaan, dhaqaalaha ku baxaya iyo sidoo kale guud ahaanba sidii hoggaan la oqoonsan yahay dowladda federaalkuna ay gacan siiso halkaasi looga hirgeli lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u taagan xilliga kan siduu arrintaas u dardargeli lahay, waxaana uu wadaa dadaalkii ugu dambeeyey ee arrintaasi lagu hormarinayo. Maalmaha soo socdana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad heerkeed aada u sarreeyo oo lagu qabanayo magaalada Laascaanood, ahna munaasabadda caleemasaarka madaxdii dhowaan loo doortay waqooyi bari Soomaaliya, wuxuu halkaas uga qeybgeli doonaa isaga iyo madaxweynaha Jabuuti, sida loo tuso dunida in gobolada galbeed ee Soomaaliya ay weli dowladdu gacanta ku hayso, halkaasna uu ka jiro maamulka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa guulo waaweyn ka soo hooyey dagaalka ay la galeen kooxda nabaddiidka ah ee ka dagaalanta buurleyda Calmiskaada. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay si xoog leh uga saaraan qaybo ka mida maanta ilaa shalay kooxahaas, waxaana ay halkaasi ka socda dagaal xooggan. Ciidamada qaarkood ayaa la kala bedelay, iyadoo qaarkood ay dib ugu soo laabteen deegaanada si ay nasiino u qaataan, waxaana lagu bedelay kumanaan kale oo hubkooda loo dhammaystiray, kuwaasoo guud ahaanba jiidda kusii jeeda iyo qaarkood tegay oo xabadda halkaasi ku garaacaya kooxahani nabadiidka. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dadaaladaas xilli ay socdaan, sidoo kale waxaa jira abaabul xoogan oo ka socda dowlad goboleedyada kale ee dalka, sida dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Guud ahaana waxaa halkaasi ka socda dadaalada xoogan ee lagu doonayo sidii ammaanka dalka gacanta loogu soo celi lahay, kooxahana meel laysaga xidhi lahaa. Dowladda ayaa u muuqata inay xilliga kan wajahayso xaalad dagaal oo dhinacyo kala duwan ah, ayna ku doonayso guud ahaanba inay xaalka dalka wax uga beddesho. Inkastoo dagaalkaasi ciidanku ay wadaan ou socdo, haddana dowladda ayaa si diblomaasiya u wada dagaal, waxaana wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu iskaashanayahi ay si weyn uga wada shaqaynayaan siday dunida uga iibin lahaayeen inaan lagu soo xadgudbin dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan madaxweynaha ayaa shirar kala duwan la qaatay xildhibaanada, senatarada iyo sidoo kale madaxda sare ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay sidii dalkani midnimadiisa looga wada shaqayn lahaa, maadaama uu yahay halka keliya ay leeyihiin. Waxay guud ahaantood hoosta ka xariiqeen in mowqifkoodu cad ay soo bandhigayaan, waxaana guud ahaan muuqata in dowladdu ay gudaheeda iyo sidoo kale bannaanka intaba ay ku howlan tahay soo bandhigista arrinta ku aadan midnimada qaranka. Dhoolatuska ciidan ee maanta ka qabsoomay Asmara, Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti waxay u muuqataa mid dhoolatus cad ah oo fariin u diraya dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo aan weli mowqifkeedu caddayn ayaa wararka qaar sheegayaan in dunida wadamo badan oo la hadlay ay runta ugu sheegeen inaysan colaad ka abuurin halka ay joogtay Geeska Afrika. Somaliland ma jirto cid oqoonsanaysa, ha ku ceeboobin hana samaynin, ayaa lagu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed oo horay fadeexo weynu kala kulantay MAU-da kadib markii dowladda Xasan Sheekh ay si weyn uga adkaatay arrintaas oo beesha caalamkuna ay gacmaha qabatay, dowladduna runta u sheegtay, ayaa xilliga kan mar kale lugaha la geli rabay dhiiqo ay aada u dheer tahay inuu kala soo baxo, taasi oo keeni lahayd in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aano cadcad oo aysan mahadinayn dowladda Itoobiya. Guud ahaan marka la eego xaaladda Soomaaliya xilliga kan, waxa uu ogyahay dalku mid wajahaya laba dagaal. Waa dagaalka kooxaha nabadiidka oo howlgalka xoogan ciidamadu ay ka wadaan guud ahaan gobolada dalka iyo tuulooyinkii deegaanada, ayna ka soo hooyeen guulo waaweyn oo la taaban karo, iyo sidoo kale dagaalka kale diblomaasiyadeed ee dunida oo garab ku taagan tahay sidii guud ahaan Soomaaliya xornimadeeda iyo sidoo kale madax banaanideeda looga shaqey lahaa. Guud ahaan ururada iyo xisbiyada iyo dalalka saaxiibada ay tahay Soomaaliya ayaa si weyn u ballan qaaday inay ku garab istaagayaan madax banaanida sidii loo ilaalin lahaa, waxaana muuqata fariimo cadcad oo ay dunidu qaybinayso. Dhanka dibadda haddaynu eegnana, dalalka Maraykanka iyo Ruushka ayaa isku midiya sahanaya, waxaana xiisada xooggani ka aloosan tahay 24-ka saaci ugu dambeeyey marka la sheegay inuu kasoo shiraacday dhanka Venezuela, kaasi oo u raraa dalka Ruushka.
Markabka ayaa waxaa isla mar ahaantiiba ku dhaqaaqay ciidamada badda ee Maraykanka, kuwaasoo isku dayey inay gacanta ku dhigaan, halka sidoo kale ciidamo xoogan oo laga leeyahay dalka Ruushka oo ayanu ciidamada badda ah oo doonaya inay markabkaas iyo waxa uu wada ilaashadaan ay halkaasi kasoo dhaqaaqeen. Ciidamada Maraykanka oo isku dayey inay markabka fulaan ayaa la sheegayaa inaysan weli u suurtogelin, iyadoo markabka u socdo, sidoo kalena ay kusoo dhaqaaqeen ciidamada Ruushka. Wararka qaar ayaa sheegaya sidoo kale in ciidamada Maraykanku qaarkood ay markabka fuuleen, kuwa Raashkuna ay kusoo dhow yihiin. Waxa ay fariimo cad isu direen madaxda sare ee dalka Maraykanka iyo kuwa Ruushka, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin oo uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka in faraha lagala baxo markabkaas oo iyaga u raran ayna saaran tahay adeeg ay leeyihiin. Waxa uu sheegay marnaba Putin inuusan aqbalaynin in markabkaasi ciidamo kale ay waddada u istaagaan, sidaas daraaddeedna aysan bilaaban colaada cusub oo ka dhex aloosanta dalalka Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka. Xaaladda Venezuela ayaa qarka u saaran inay isku fara saaraan dalalka ugu awooda badan dunida xilliga kan oo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Venezuela ayaa waxa uu saaxiib weyn la tahay dalalka ay ka mid yihiin Ruushka iyo China, halka ay isfahmi waayeen Maraykanka, Maraykankuna uu doonayo in saliidda iyo khayraadka dhex eegaaga golaha dalka Venezuela aysan uga gacan maroojin dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Waxayna muuqataa dhaqaalaha dalkaasi dhex yaalla inuu guud ahaanba isku geyn doono inay gacanta isi saaraan dalalka awoodda sheegta ee xilliga kan ku sugan dunida. Dalka Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu qaado tilaabo military, ilaa iyo haddana ma cadda tilaabadaasi nooca ay noqon doonto, balse Ruushka iyo Maraykanka ayaa maanta qarka isu saaran inay isgacan saaraan, iyadoo ay arrintaasi ka bilaaban doonto markabka. Dowladda Maraykanku haddii aysan ka leexan markabkaas ayay suurtagal tahay inay khatar weyn ay maanta ka dhex qaraxdo labada wadan. Madaxweynihii dalka Venezuelana weli wuxuu ku sugan yahay gudaha dalka Maraykanka isagoo maxbuusa oo qaar ka mid a maxkamadaha dalka Maraykanka lasoo taagay. Waa madaxweyne weli dalkiisii madax ka ah, laakiin xornimadii laga qaaday laguna maxkamadaynayo waddan aan ahayn waddanka uu ka talinayay. Akhyaarta ayna daawanaysa, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaya amaana Allah iyo kulanti kale xiise leh. Fadlan subscribe, like iyo share-ka inagu taageera. Mahadsanidin.